Wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano u dhexeeya degmooyinka Ceelbaraf iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, islamarkaana ay wehelinayaan wasiirada maaliyadda, gaadiidka iyo duulista hawada Hirshabelle iyo guddoomiyeyaasha gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa wada dadaalo xal loogu gaarayo colaada soo laalaabatay ee ka taagan deegaanadan, islamarkaana lagu guuleystay in xabad joojin lakala dhex dhigo labadaasi beelood. Madaxda ayaa labada dhinac ee odayaasha dhaqanka uga mahad celiyey sida ay ula shaqeeyeen maamulka iyo laamaha amniga, islamarkaana ay ballantii xabad joojinta ay dhaqan geliyeen. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Guure Garoore ayaa sheegay in guulo laga gaaray dib u heshiisiinta labada beelood ee ku dagaalamay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaan guul ka gaarnay xabad joojin iyo ciidankii la kala qaado. Waxaan maanta oo dhan aan dhex soconay dhufaysidii ciidamada iyo waxaasoo dhan. Ciidamadii waa laga qaaday. Odayaashii dhaqanka oo arrinta naga aqbalna mahad waa ka gaarto. Waxaan uga mahad celinaa saraakiisha ciidanka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Hirshabeelle iyo golaha wasiirada iyo cid kasta oo tala ku lahayd. Kana dad walaalahay ahaayeen, dad hal goob wada deganay ahaayeen, dad beeraley oo beeraha wada tabcaday ahaayeen. Shaydaana dhexdooda galay. Inaan natiijo fiican ka gaarno waxaanan rajaynaynaa in mataqaanaa maalmaha soo socdo towfiiqdooda ay soo laabato. Waxaan dhacday nabad dadku ay ku wada joogaan. Maanta hadda aan joognana deegaanadii wax difaaco la isugu jiro iyo wax ciidan iyo wax caqabado ma jiraan. Markaan nimid Ceelbaraf iyo markaan tagnay Jalalaqsi, waxgaradku waxay nagu soo dhaweeyeen nabadgelyo, waxayna aqbaleen xabad joojin, waxayna go'aansadeen inay nabadda aqbalaan. Waxaan ka gaarnay natiijaha inay ciidamada kala qaadaan. Ciidamadii goobihii ay deganaan dhan waa laga qaaday. Dhammaan bulshada Jalalaqsi iyo Ceelbaraf ku tirsato deegaankaas ka soo jeedo, cid kasta oo caqabadaas ka warqabtay iyo cid kasta oo qoray isticmaalaysay goobaha lagu dirirayay, ciddii lagu arko ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ayaa halkaas la wareegay. Waxaan leenahay annagoo dowladda Hirshabelle ka wakiile, saaxiibadeeda afkooda ku hadlaayo, cid kasta oo dadka deegaankan ka soo jeedo dhan ah iyo dadkii wax dhex mareen, nabadaa la qaatay, dhaqankiina idii qaaday. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda isteedka Hirshabelle intaba ka wada howlgalayaan ciidamadoodu. Dadku inay nabadda aqbalaan aan soo jeedinaa insha Allah. Nabaddaas waa dhaqan gashay. Maantada aan joogno wasiiradii iyo goboratooriyaashii iyo cid kastoo talada Hirshabelle wax ka lahayd deegaanadii lagu dirirayo dhan ay joogaan. Ciidankii qarankana waa ku wareejinay.